Dabkan ka kala kacay xaafadaha B4 iyo C4 oo ka wada tirsan xerada qaxootiga Xagardheer ayaa saameeyey inta la xaqiijiyey ku dhowaad sideed qoys, kuwaasoo ku guryo beelay dabka. Marka laga soo tago khasaaraha hantiyadeed ee uu dabku sababay, ma jirto cid ku nafweysa dabka. Waa laba dab oo si lama filaan ah maalin gudahood uga kala kacay laba xaafadood oo aana sidaa u kala fogeen, islamarkaana ka wada tirsan xerada qaxootiga Xagardheer. Si dhab ah looma oga waxa dhaliyey dabka, inkastoo loo malaynayo inuu dabku ka dhashay koronto. Bulshada labada xaafadood ee uu dabku ka kacay iyo qaar kaloo ka agdhowaa labada goobood ee uu dabku halakeeyey iyo laanta dabdamiska u qaabilsan qaxootiga ee Kenyan Red Cross oo isgarabsanaya ayaa ku guuleystay in ay baktiyeen dabka. Haddaba waa kuwan guddoomiyaha xaafadda C4, Maxamed Cabdirashiid Dubad, iyo Cabdirashiid Duwane oo ah sargaal ka tirsan laanta dabdamiska Kenyan Red Cross, iyo qaar kaloo ka mid ahaa dadkii ka qaybta ahaa gurmadka dabdaminta oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixinaya khasaaraha uu dabku geystay iyo inta ay la eg yihiin.
Meeshan maanta waxaa ka dhacay dhibaato aad iyo aad u badan. Dabku wuxuu socday taqriiban 20, 25 minute buu socday dabku. Waxaana ka dhacay meesha khasaare aad iyo aad u xal badan leh oo khasaaro badan leh. Marka waxaana u soo gurmaday dadweynaha kaamka oo dhan oo dhammaystiran baa balooga damiyey, waana ku guulaysanay damitaanka. Ma koobi karro, tira ahaan ma koobi karro, laakiin khasaaraha ma yaro, aad iyo aad buu badan yahay. Dad waayeela guryahood baa ku jiray, duqooshin baa ku jiray, kuwa agoomiya rajayaa ku jiray. Khasaaraha ma koobi karro hadda, laakiin waa ma yaro. Waxaa weeye gurmud xoog leh oo dadweynahana waa u soo gurmaday.
Waxaan ahay nin ka tirsan shaqaalaha Red Cross. Magacaygu waa Cabdirashiid Lobaan. Am security officer. Waxaan u xisaabinayaa xagga nabadgelyada Red Cross. Dabkan saaka waxaa abaarihii 6dii uu ka dhacay block B4, kaasoo ka kacay koronto oo sababtay B4, taas oo macnaha ay dadku ay in badan gurmad sameeyeen, laakiin dhalinyaro yar yar iyo carruur iyo haween iyo jidadkii oo ciriiri aan laga damin karin dabki. Haddana wuxuu ka kacay abaarihii 4tii galabnimo block C4, taasoo haddana ay sababtay koronto. Dhibaatooyinka ay hay'adda Red Cross ay ka qabto macnaha xagga dabkan waxaa ka mid ah waddooyinka oo ciriiriga iyo dadkii dadweynihii oo macnaha samaynaya inay dadkii aan laga damin karin dabkii. Taas la'aligeed waxaan ka codsanaynaa dadweynaha inay iska ilaaliyaan, inay gacan nagu siiyaan daminta dabka, inay gacan nagu siiyaan, waddooyinkana ay noo furaan, noona fududeeyaan shaqada aan u hayno ayaga marka ayaga.
Ani Shaafici Sheekh Cabdi baa lay dhahaa, waxaan deganay block. Marka aduu inta salaada casr aan la aqamin buu dabku kacay. War dab baa kacayn baa la yidhi. Markaan soo ordeen dabkii oo guryahan qaarkood la wareegay baan yaan u imaaday. Meeshan oo cidhiidhi ah baan markaa damcay intaan orod ku maro inaan derbigan xaggaa u dumiyo. Ololka baa ileefay marka intan iga qaaday, meeshaasaan ku kufay, jilba xataa way murugsan yihiin. Marka dee dabku khasaaro badan buu geystay. Intii guri kulle guddoomiyaha idiin sheegaan filahayaa intuu geystay waa arkaysaan. Marka dhibkaasaa meesha ka dhacay, Ilaahay nooga kaalmo.
Geesta kale, Seynab Xareed Xasan oo ka mid ah dadkii uu saameynta weyn u geystay dabka oo la hadashay warfidyeennada ayaa ka warantay khasaaraha soo gaaray iyo inta
Ay gubteen saddex qol iyo ilmihii dharkoodii, joodarii goosh ku seexanaayeen, sariir hasho ayay gubatay, wixii maacuuna wax karsanayo. Iyo hadda alxamdulilah, hadda waan fiicanna. Sida kale ilmaha haddaa iga gubanin.